الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan idinku tahniyadaynayaa bidukhuuli shahri Ramadaan, inaynoo soo gashay bishii Ramadaan, bishii barakaysnayd uu Ilaahay nagu gaadhsiiyey caafimaad qab. Kamaa kaana annabiyu calayhi asalaatu wassalaam yubashiru asxaabahu bidukhuuli shahri Ramadaan, sidii uu ahaa nabigeenu calayhi asalaatu wassalaam mid saxaabadiisa ugu bushaareeya soo gelitaanka bisha Ramadaan. Wuxuu wariyey Imaamu Axmed raximahullah can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana annabiya calayhi asalaatu wassalaam kaana yaquul: qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa nii soo gashay bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, oo sababu noqota khayr fara badan oo dhexdeena yaala. Kataba Allahu calaykum siyaama, Ilaahay wuxuu nagu faral yeelay bisha Ramadaan soonkeeda. Fiihi tuftaxu abwaabu aljinaan watuqallaqu fiihi abwaabu jahannam watuqallaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Albaabooyinka jannada ayaa la furaa bisha Ramadaan, waxaa la xidhaa albaabooyinka naarta. Watuqallu fiihi ashayaadiin, waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta. Fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayrahaa faqad xurim. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: waxaa bisha Ramadaan ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkaa qofka ka qada khayrkeeda qof dhab ahaan ka qaday weeyi. Bisha Ramadaan inuu qofku ka faa'iidaysto uu khayraadkeeda uuna ka qadin waxay leedahay saddex sababood. Sababta koowaad waxa weeye sidqul casiimah, inuu qofku la yimaado go'aan dhaba oo ka soo go'a. Ma go'aansatay bisha Ramadaan inaad Qur-aanka la noolaato? Fa innahu shahru lqur'aan, waclam ana qiraa'ata alqur'aani afdalu maa yudkaru bihi rabu alcaalamiin. Waxaad ogaataa akhrinta Qur-aanka wax Ilaahay lagu xuso oo Ilaahay lagu baryo waa waxa ugu weyn ee ugu wanaagsan. Bisha Ramadaan inaad sadaqaysato oo aad sadaqada la baxdid oo aad ajarka sii badsatid waa bil uu ku tilmaamay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam bil ajarka lagu libilaabayo. Bisha Ramadaan waa bishii dembidhaafka, waa shahru lmakfirah. Qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: qofka bisha Ramadaan u istaaga isagoo ajar dalbaaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii uu horumarsaday. Walaalkayow, ka faa'iidayso, iqtanim, ka faa'iidayso intaanay fursaddu ku dhaafin. Waa bil ay khayraadku buuxaan oo inaad ka faa'iidaysatid oo aad guratid khayraadka. Waa maxay fadliga uu leeyahay soonka bisha Ramadaan? Waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Qofka sooman lama celiyo ducadiisa. Soonka iyo Qur-aanku maalinta qiyaame way ku shafeeco qaadayaan. Soonka waxaa lagu dhaafaa dembiyadii aad gashay ayaa lagu dhaafaa. Soonku qofka waxa uu siiyaa awood. Soonku waa gaashaan ugu gaashaanto naarta. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.